Adigoo tan isku qurxin karo, maxaad wax kale u raadinaysaa? Soo dhammaanteen waynu rabnaa inaynu qurux badnaano. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan yeelano muuqaal qurux badan, dabeecad wanaagsan, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, naxariis iyo jecelna naga muuqato, soo maaha? Dabcan maanta ayaan waxaan u baxay magaalada si aan usoo yara jabi beddesho. Waxaana la kulmay shaqsi dhalinyaro ah oo aad igaga yaabiyey. Waa qof sida uu qurux badan yahay, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan ee ka muuqata, carafta iyo deganaanta ka muuqata. Marka ayaan isxog wareysanay, aniga oo jecel bal inaan weydiiyo waxa sidaan u farxad geliyey. Bal waxaan jeclaystay inaan weydiiyo dhadhalaalka iyo quruxdan ka muuqata. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan uga diyaarinay maanta muuqaalkeena kan. Dabcan wuxuu ii sheegay arrimo badan oo aan ku khasbanaaday bal walaalkaas waxyaabaha uu ila wadaagay bal idinkuna inaad tijaabisaan oo aad yara ka faa'iidaysataan. Taan kuu sheegi doono waa mowduuc qalbigaaga buuxinayo khushuuc iyo qanacsanaan badan. I aamin, ma raadin doontid maanta kadib kiimiko iyo waxyaabo kale. Intaan u gudagelin, isku day bal muuqaalka inaad u share garayso asxaabtaada, sidoo kalena aad like garayso muuqaalka kan. Lambar 1, shanta waqti salaada xilligeeda ku tuko, jameecadana xaadir. Ma jirto wax kaloo ka muhiimsan kana qurux badan salaada. Aynu xisaabna maanta eerto. Shanta salaad mid walba ugu badnaan 10 daqiiqo ayaa la tukadaa maalintii oo dhan. Waa 50 daqiiqo, xitaa halka saac ma dhammaa. Adiguna waxaad haysataa 24 saacadood. Hal saac oo aad rabbigaaga qaabisho ma awoodi weyday? Ma waxaad garan weyday Rabbiga ku arsaaqa bilaa xisaab? Ma waxaad awoodi weyday Rabbiga cimriga oo dhan ku siiyey adiga inaad hal saac ka siiso 24-kaaga saac? Ma waxaad awoodi weyday inaad Alle hor istaagto? Weliba Ilaahay ayaa kuu siyaadinaya nimcooyinka, albaabada arsaaqda ayaa laguu furaa, qalbiga ayaa laguu waasiciyaa, qanaaco ayaa naftaada la geliyaa, waxaadna u dhowaanaysaa oo xiriir wanaagsan la yeelanaysaa rabbigaaga. Mararka qaar qalbigaaga ayaad ka dareemaysaa Eebbaha inaanu kaa fogeyn, laakiin haddii aad salaada ka tagto, micnaheedu waa inaad jartay xiriirka adi iyo Rabbi idin dhexeeyey. Habeen habeenada ka mid ah ayaan soo toosay. Dabcan waan iska seexday habeenkaa oo maana weysaysanba. Saacadda ayaan fiiriyey markii aan soo toosay kadib, misna waxay ahayd xilliga salaada subax. Dabcan wax adkaara maana akhrin, waan daalnaa, keliya waan seexday. Markiibana waxaan dareemay in Eebbahay i gartay inaan isaga hor fadhiisto oo aan salaada waajibka iska saaro. Ogow, waqti waqtiyada ka mid ah inaad hurdada ka toosto ama aad ka kacdo oo aad tukato waa doorashay uu Alla subxaanahu wa tacaala kula doorto adiga. Waana goormaa? Waa markaad heshid xiriirka adiga iyo rabbigaaga idin dhexeeya. Arrinka kale ee salaadu laga faa'iidayo waxay tahay, way badan yihiin. Qofka salaada tukadaa iyo kan tukan isku muuqaal maaha. Mar waliba waxaa weji qurxoon ka tukadaa. Sow adigu ma rabtaa inaad qurux badnaato? Sow muuqaalka wejigaagu u noqdo mid dabiici u quruxsan? Ka fogow xumaanta, waxyaabaha uu Ilaahay mamnuucay oo dhan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaanta oo dhan iyo munkarka oo dhan. Waxaad halkan ka fahmaysaa in qodobkan uu daba socdo kii horey ee ahaa salaada tuko maalin kasto, waayo iyadaa ku hagaysa. Ma taqaanaa qaabka ay kuugu hagayso? Waa wanaagga, quruxda, akhlaaqda, dhaqanka, dabeecadda. Intiina badan waad rabtaan inaad qurux badnaataan, laakiin qodobkan maankiinu ma galaayo. So waa inaad aamintaa rabbigaaga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man taraka salaa faqad kafar. Kiina salaada ka tagaa wuu gaaloobay. Salaada adiga ayay ku tootoosisaa, muuqaalkaaga ayayna hagaajisaa, waxa ayna kaa yeeshaa qof deganaan iyo qanaaco badani ku jirto. Ogow, uma baahnid inaad noqoto bilaa salaad. Nambar 3, caraf dabiici ayaad ka dhexlaysaa. Qofka salaada laasimaa natural ayuu udgoon badan yahay. Kalama jeedo udgoon kale, balse salaada ayaa qofka waxay dareensiisaa inuu naftiisa daryeelo. Wuxuu gartaa midka koonkan dhan iska leh inuuna ku hor istaagin dhar qaab daran. Wuxuu gartaa, aaminsan yahayna in Allah subxaana wa tacaala uu yahay qof lala kulmo kan ugu xaqnimada badan. In la isku qurxiyona, la isku carfiyana, la hagaajiyo timaha, garkana la xiirto, labis qurux badan la xirtaana.
Waa mid aad iyo aad u qurux badan. Soo ma waxaad diidan tahay inuu kaa qurux badan yahay qof Rabi u labistay? Waayo labadiinuba while aadna isticmaalayso kiimiko, aad fadhido masaajida gidaaradooda, aad fadhido meelaha fadhikudirarada ah, aad waqtigaaga kuluminaysa social mediaha, halka kanna uu ku xiran yahay shucuubtiisa iyo weliba qalbigiisa masaajidka. Waa tii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid." Marnaba isku mid noqon maayaan qof Alle ku xiran iyo kuwa Alle ka furtay. Mar walba quruxda midda ugu dabiicisan waa tan Alle subxaana wa tacaala uu bixiyo. Nambar 4, way degan yihiin 100%. Haa, deganaanta waxaa laga faa'iidaa salaada. Waa mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, waana mid dhifa inaad aragto qodobkan. Badanaa dadka laasima salaadaha way degan yihiin, hadday ahaan lahayd codkooda, go'aan qaadashadooda, garnaqidooda, umuurtooda, kuwa yacni kuma degdegaan arrimahaas oo dhan. La jirkooda ama micigooda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ah. Soo mar walba waxaa yar degdegooda, waxaana badan deganaantooda, wax kastoo ay tahay. Nambar 5, way ixtiraam badan yihiin da' kastoo ay tahay. Ma yaqaanaan afxumo iyo qof weyn in lagu afceliyo. Qof walba booskiisa ay ku xishmeeyaan. So Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofku wuxuu dareensiiyaa inaanan dadka waaweyn lagu xadgudbin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofku wuxuu dhigaa qalbigiisa akhlaaqtii ugu wanaagsanayd. Nambar 6, been ma sheegaan. Qodobkan ayaan kusoo koobayaa iyo aayaddii horey: "Ina asalaata tanha cani alfaxshaa waalmunkar." Salaada iyada ayaa reebta dhammaan xumaha dhan, cagsigeed wanaag oo dhan iyada ayaa horseeda, wax kastoo ay tahay. So walaal, uma baahnid inaad wax ka bedesho midabkaaga, uma baahnid skin care, uma baahnid waxyaabo kaloo dheeriya. Haddaad fashions ka dhigaysid, cidna kuuma diidano, oo labiska wuu bannaan yahay marka laga reebo in gaalo loo shabaho mooyaane. So waxaan ku odhanayaa walaal, gabar amba wiil, qurux kale ha raadin, tan Alle ku siiyey wax ka qurux badan ma jirto. Qodobka kale ee muhiimka waxay tahay, qofka marka uu salaadu ka tago, dembiyada oo dhan ayuu ku dhacaa. Waayo shaydaankii awooday inuu salaada ka reebo, misena waxa uu awoodaa inuu sidiisi la mid ah uu xumaantana ugu yeero. Hadba ogow, qofka salaada ka tagaay shaydaan ayuu adeeci karaa ama shaydaan ayuu adeeci doonaa, halka ka salaada tukadayna una shaydaan adeecaynin. Waayo shaydaanka waxaa reebtaa salaada. Umuurtaada oo dhanna waxaa hagaajin karana waa salaada, gaar ahaan salaadaha cishaha iyo salaada subax. Salaadaha dhan ku dadaal, laakiin labadaas salaad dadka way ku culus tahay. Marka ha noqon munaafiqiinta uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Isku xishow oo Rabbigaa ka xishow oo garo inaad addoon tahay, Allana ka cabsatid. Ee aamiin, salaad bis haddii aad laasimto, iimaanka kuwa hagaagayo. Waxaad bilaabaysaa inaad dikriga Alle badiso, xumaanta dayso, wanaagga fartid dadka, ixtiraam baratid, deganaan dareentid, Alle ka baqdid, qanaaco badanna heshid. Way yaro badan yihiin, muuqaalka ayaa nagu dheeraan doono. Haddaba intaa ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Guys, haddii aad ka hesheen, like noo saar. Muuqaaladeena kiisa xiga intaynu ku kulmayno, bye bye.